Munaasabadda si heer sare ah loo soo agaasimay oo maanta ka dhacday magaalada Gaarisa ayaa lagu daahfuray buugga The Cage oo ay qortay qoraaga da'da yar Naciimo Aadan Yuusuf. Dahfurka buuggana ayaa waxaa xarigga ka jaray Gabana Cali Bunow Qorane, waxaana goobta isugu yimid aqoon-yahano, culamaa udiin, siyaasiyiin, qoraayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadana ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay qoraalka, wax akhrinta iyo kobcinta aqoonta bulshada, iyadoo sidoo kale laga hadlay kaalinta ay buugaagtu ku leeyihiin gudbinta fariimaha waayo aragnimada iyo fariimaha muhiimka ah ee bulshada.
Waxaan iskugu imaanay buugga oo gabadha ee qortay inaan meeshan intuu maaragtay buuggaas launch aan ku samayno. Aad baan ugu faraxsanaad imaateen, aad baan ugu faraxsanay fikradda gabadhaas ay la imaatay. Annaka way nagu yaraan jirtay buug la qoro. Ilaa hadda sidii nili sheegay, buugag badan baa la qoray, waana wax soo kordhay inaan annaka ka sheekayno dhaqankeenna. Markaa dhaqankeenna, wixii dhibaato ummadda haysto, wixii jiro, in buug la qoro waa mid muhiim ah. Marka gabadha waan u hambalyeeraynaa. Waxaan kaloo ugu hambalyeeraynaa jaamacaddii ay gashay, waxay ka samaysay degree oo education oo macallin bay yay noqon kartaa. Annagana macallimiinta aad bay noogu yaraayeen. Carruurteenna waxay imtixaanka ooga dhacaan waxay ahayd macallimiintii meel kale ka yimaadeenna way naga tagaayeen, kuwanayto kuweennina education ma samayn jirin. Marka aad baan ugu faraxsanay in educationka ay qaadato oo ay maaragtay hadhow carruurteenna ay wax barto, ayagana sifa ay jaamacad ay ku gaaraan. Midda kaleo meesha waan idin sheegay, siyaasi baa jira. Annaga haddii aananay reer Gaaris waan tartami karnaa oo way noo bannaan tahay. Kursiyahaasayto waxaa loogu talagalay in loo tartamo oo ruux u helo, laakiin cadownimo ma jirto. Dadkan waa walaal, nin walba meeshuu ka istaagi karaa. Odaygan hadda uu yaro baxay, muxuu ahaa, Shiidiye, Xeer Xeer iyo inta u dhaxayso Kambi Samaki, asaga wuu ku qiimi kara oo ciddiis wax wuu ka doonan karaa. Dhawaanaan asaga waxoogaa wax yaro raadinaya, dad baa baraju meeshiisa intay ku degaan xoogaa yaro dhibaan. Laakiin waxaa weeyo siyaasiga holna ma aha, cadownimona ma aha, waana wax wakti gaaban ku dhiman oo dhammaan doono in si fiican wax lagu doonto. Aniga wixii Siiqley iyo Garasweynow iyo Buulagolow u dhexeeyo waan ka wax baan ka dooni. Haddana waxaad la yaabantihiin, maxaa la yidhi duqan, muxuu ahaa, Ankole, wuxuu yidhi annaka aad uma soo socono. Aniga horta meel aan iiga garanayni male, 20 sanaan wareegay. Duqanna hadda wuu ku cusuban yahay weliba oo dhibna lagu hayo. Marka inuu ordo dantaa ku qasbaysa. Aniga hadhawey meesha yaaqirib meesha police waxaan istaagay meesha baariya. Marka baariya intaan taagnay, bilcaan baa soo ordo, caanay wax inay naga gadaan rabeen. Cunug yar oo gabar oo 5 jir ah yaa gadaashooda taagnay, waxay tiri waa Cali Bunow. Marka meeshaas smartphone ma jiro, TV ma jiro, meel igu aragtay. Aniga dadkaan horta saas ooga horbatay. Marka meel liiga sugaayo oo maanta aan liiga garanaynin ma jirto. Marka duqan hadduu aad aragtiin asagoo aad u ordaay, waxa ka orodsiin waa jiraa un. Marka hana la barto, wixii soo weerarayna ha iska celiyo. Annaga waktigeenna wuu imaan doonaa insha Allah. Midda kale, walaalkeen Ankol hadda arrin buu ka dhawaajiyey.
Annagana dad yar baan nahnay oo ma kala tegi karno. Wax unbuu dareensan horta wixii uu sheegay. Aniga asaga isku qoys baan ahay. Wixii aan madaxweynahaas aan la tiigsanayno waa un isku meesho. Wuxuu u dagaalamayo waa un aniga iyo wixiisi iyo waxayga. Marka horta ninkan anigana waxaan goostay madaxweynaha Ruto inaan dhisno, aniga isagana ma kala maarano. Marka horta ninkan anigaa sabeen lagu xili. Bal dhibka jiran annaga 60 sanaan iska qataray. Marka maanta Ruto nabadna waa ku haysanaa, dowladdiisana hadda jagadii muslim ugu weyneyd, Soomaali ugu weyneyd annagoona siiyey oo wasiirnimona siiyey. Marka bal duqan hoosna waan u waraysani, sabeenna waan ku xiri inaan meesha wada marnaa waan kula talin. Marka muxuu ahaa Saalax raalli ahow, gaarna waan soo arki doonaa, isku meel baan mari doonaa. Marka duqanna laga raali ahaado, xoogaa uu na yar kiciyey dadkii, hataa waan kala garan weynay wixii wuxuu qaban la qabay iyo wixii kasoo horjeeday. Waan isdhex jirna, waan la leeyahay. Hadda markii two term la yidhi, ma two term oo Ruto, ma two term asaga? Ani waan kala garan waayay. Marka taas waan isugu imaanaynaa insha Allah, laakiin go'aan kor waxaan annaga haddii aan ahnay madaxdiinii, waxaan aniga nafsadayda Deeqowna wuu sheegay, aan aragnay duqan inaan sagootino oo aniga hadda xisbigiisaan ku jira, Deeqowna waa isagana xisbigiisa ku jira, duqan Shiiniya isagana dowlad meel uu kaga jira xisbiga, laakiin xagga madaxweynaha isku meel baan ahay. Walaalaheena Carasanta ayagana dadkii garaswiilaha ayagana way, waxaan u malaynaya madaxweynaha bay la socdaan. Marka inaan qaybsana ma rabno. Saalax waan u garaabaynaa, nin weyn wixii ka dhoofiyey amasana meeshaa gaarsiiyey baa jira. Waxaa waan ka wargoonaynaa horumarkeenna hadday tahay, waan wada doonaynaa. Hadda dowladdu waxay noo ballanqaaday laami inay Burwaay iyo Balambala oo 5 kilomitir in la geeyo. Wixii kaloo lagu kordhina dowladda waan ka doonanaynaa. Marka duqana hadda aniga madaxweynaha siduu u soo galay ani kolkuu ma arkin, laakiin waxaan ka warhayaa asagii madaxweynaha hadda inay fara ciyaaraan. Hadda sumaldaa ma aha, laakiin way fara ciyaaraan oo mar walba way kulmaan. Marka asagana bal hadda markii dambe uu arkay, waxaan kula talin inuuna qaado aan iskula tagno oo bal wixii uu marka asaga kala doonayo inaan bal aan iska weydiiyo. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Buug badanna waa la gatay, anigana waan ka wariyey oo waan ka qayb qaatay buugan, laakiin waxaan ballanqaadi aniga 50 buug inaan gato, wasiirkana 50 buug inuu gato, asagana aan lacagti ka soo qaado. MP Balambala Cabdi Cumar asagana 25 buug baan asagana ku xukumi. Marka waxaan malaynaya buugta badan baa markaa naga gata. Marka aad baad u mahadsantihiin. Meeshaas ku imaateen. Carruurtana ha dadaalaan, buug badan ha la qoro, buugta ha la gato, mid ahaada, fidmada dadka laga dhaafo, wadajir aan yeelano, walaal aan noqono. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Si kastaba ha ahaatee, daahfurka buugga The Caged wuxuu astaano u yahay dhiirigelinta qoraalka iyo aqoonta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Taageeridda qoraayaasha iyo hal abuurka noocan ah waxay gacan ka geysan karaan in jiilasha soo korayo lagu barbaariyo dhaqan akhris iyo aqoon ku dhisan.